Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorgoroonaya waxaa ka mid ah howlgal qorshaysan oo laga sameeyey Gaalkacyo iyo ganacsiyada oo xiran. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii shalay ee deegaanka Camaara. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo sheegay xukuumaddiisa in ay dadaal ugu jirto sidii ay uga dhabeyn lahayd ka bixitaanka Afghanistan 31-ka Agosto. Markab xamuul ah kuna socda dekedda Muqdisho oo dabeel xooggan ku heleeshay xeebta Badweynta Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka wada hadlay xaaladda waddanka Iiraan. Diidmada beesha caalamka ee caqabad lama filaan ah ku noqotay doorashada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Agast 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka Galmudug xalay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamadu waxa ay ku galeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, iyaga oo baarayay gaadiidka iyo sidoo kale dadka socotada ah. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas lagu soo qabqabtay dad loogu shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin falalka amni darada ah ee ka dhaca gudaha magaaladaas oo xarun u ah gobolka Mudug. Gaalkacyo ayaa ka mid ah meelaha loo qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana la geeyey ciidamo dheeraad ah oo suga amniga magaaladaasi. Dhinaca kale, goobaha ganacsiga ee magaalada ayaa maanta xiran kadib markii amar ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka magaaladaas uu la duldhigay dadka shacabka ah. Ujeeddada ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka iyo ganacsatada lagu rabo in ay ka soo qayb galaan dibidbax maanta ka dhacaya halkaas, kaas oo loogu soo horjeedo Al-Shabaab, sidoo kalena lagu taageerayo howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Xaaladda magaalada ayaa ah mid xirxiran, waxaana hakad ku jira dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Galmudug ayaa bilihii u dambeeyey laba jibaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo gaaro deegaanada ay weli ka sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey weerar dhanka cirka oo saacadihii la soo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Camaara oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in ay haatan wadaan qiimeyn ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee duqayntaasi ka soo gaaray xoogaga Al-Shabaab oo iyaga lagula beegsaday xilli ay weerar culus ku qaadeen deegaankaasi. Africom waxay sheegtay in weerarka uu ahaa mid isdifaacidda, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar isdifaac ah oo wadajir ah oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira saaxiibadayda Soomaaliya agagaarka Camaara 24-kii Agast, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Sidoo kale, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay og yihiin in aysan wax khasaaro ah soo gaarin dadka rayidka ah, sidoo kalena ay sii wadi doonaan duqaymaha dhanka cirka oo ay la beegsanayaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Shalay ay ahayd markii uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaas oo ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay xukuumaddiisa in ay dadaal ugu jirto sidii ay uga dhabayn lahayd qorshihii ahaa 31-ka Agasta in ay ciidamadiisa iyo muwaadiniintiisa uu Afghanistan kala baxo, iyadoo ay horey ay dhinacyo badan muddo kordhin uga soo yeertay. Maraykanka iyo ururka Taalibaan heshiiskii ay 2020-kii magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku gaareen ayaa dhigayey Maraykanka in uu gebi ahaanba uu ciidamadiisa kala baxo dalka Afghanistan ilaa iyo 31-ka Sebtembar 2021-ka, oo ay haatan ka harsan tahay 31-ka Agasta 2021-ka, oo ay haatan ka harsan tahay 6 maalimood oo keliya. Madaxweyne Biden ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in 31-ka bishan kadib aanay ciidamadiisa sii joogin, isagoo ku sababiyey inay sii kordhiso khatarta weerarada ay kooxaha Islaamiyiinta ah ku soo qaadi karaan gegada diyaaradaha ee Kaabul, gaar ahaan kooxda IS.
Waxa uu sheegay in si joogtaynka wixii ka dambeeya xilligii loo asteeyey ay u baahnaan doonto iskaashi joogto ah oo lala sameeyo mas-uuliyiinta cusub Afghanistan ee Taalibaan. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey isagoo ku sugan Aqalka Cad ayuu Madaxweyne Biden sheegay in hogaamiyaasha waddamada G7 ay isku raaceen in arrinta laga eego dhanka ururada Islaamiyiinta ah ee haatan ka howlan sidii ay u samayn lahaayeen ficlo lagu ilaalinayo waajibaadkooda caalamiga ah. Inkastoo ay Taalibaan gaashaanku u daruurtay in la kordhiyo muddadaas, waxayna wacad ku martay in cawaaqibta ka dhalata ay mas-uuliyaddeeda qaadayso Maraykanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo shirka guddoomiyey ayaa sheegay in Britain ay sii wadi doonto daadguraynta dadka ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxa uu sidoo kale ku booriyey Taalibaan inay dadka reer Afghanistan u oggolaadaan in ay dalka ka baxaan marka la gaaro wakhtiga loo qabtay kadib. Markab xamuul ah oo ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta kuna socday dekedda magaalada Muqdisho ayaa dabeel xoogan ku haleeshay xeebta Badweynta Hindiya ee bariga Puntland. Markabkan ayaa dabeesha la kulmay xilli uu marayey xeebta degmada Baargaal, gobolka Gardafuul oo ka tirsan Puntland. Booliiska degmada Baargaal oo gurmad u sameeyey markabka ayaa soo badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa, kuwaas oo qaarkood ku dhaawacmeen dabeesha. Dhaawacyada shaqaalaha ayaa haatan lagu dhabiibaya xarunta caafimaadka degmada Baargaal, waxaana dhakhaatiirtu sheegeen inay dhaawacyo fudud qabaan. Puntland ayaa maalimahan ka dhigaysay roobab dabeelo wata oo ku soo wajahan xeebaha gobollada Bari iyo Gardafuul, iyadoo ku baaqday in laga baxo xeebaha iyo dhulka godan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku booriyo in uu mowqif adag ka qaato waddanka Iiraan marka kulankooda ugu horreeya ay Khamiista beri ah isugu yimaadaan labada hogaamiye. Bennett oo xafiiska la wareegay 2 bilood ka hor ayaa toddobaadkan Washington ku imaanaya booqashadiisii ugu horreysay, waxaana ka hor inta uusan ka soo ambabaxin Israa'iil uu ku celceliyey in Madaxweyne Joe Biden uu ku cadaadin doono go'aankiisa ku aadan Iiraan. Heshiiskii 2015-kii ayaa Iiraan cunuqabataynta looga qaaday, iyadoo Tehraan ay ku beddelatay in ay dhowrto xadidaadaha barnaamijkeeda nucleyeerka. Biden ayaa soo jeediyey in uu dib ugu noqonayo heshiiskan haddii Iiraan ay si dhammaystiran ugu hoggaansanto qodobada ku jira, laakiin wadaxaajoodyadii magaalada Vienna ee dalka Austria ee 2 bilood ka hor qabsoomay ayaan wax xal ah looga gaarin arrinkaas. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda diidan in ay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayey, xilli ay gobollada qaar soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, taasi oo horseedi karta dib u dhac. Beesha caalamka ayaa bixiyey keliya 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32 milyan ee ku baxaya dhaqaalaha doorashada, iyadoo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixisay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah ayaa xilligan la rumaysan yahay in ay rabto in taageeradeeda dhaqaale ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ajandhihiisa qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyada oo maanta madaxdaas kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleeda oo qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyada oo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtaas ilaa inta saamileyda siyaasadda doorashadu si isku mid ah uga qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi oo ay fasixi doonto lacagaha kale ee harsan. Hase yeeshee, madaxda maamul goboleeda iyo dowladda ayaa ka cabsi qaba in haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka laga yaabo in lacagtaas ay ku sugayaan beesha caalamka aysan imaan oo ay qasab ku noqoto in ay iga bixiyaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo goluhu isku dayayo hoosu dhigistiisa. Si kastaba, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka ka dalbaday in ay taageeradooda horseed u noqoto doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo.
Taasi oo xilligan dib u sii dhigi karta halista dhaqaalaha laga sugayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa fulin weyday qodob ka mid ah heshiiskii madaarka Berbera ee ay kal hore kala saxiixdaan xukuumadda Somaliland, sida uu shaaciyey maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland. Maareeyo Cumar Sayid ayaa golaha wakiilada Somaliland ka hor sheegay in heshiiskii madaarka Berbera ee ay la galeen dowladda Imaaraadka uu dhigayey in madaarka Berbera ka dhigtaan saldhig ayna sameeyaan madaar kale oo duulimaayada diyaaradaha rayidka ah, kaasi oo aan fulin. Waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta aysan samayn madaarkii ay kula heshiiyeen, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku wargelisay in uu ku batay dhaqaalihii dekedda iyo kii waddada Berbera. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in qodobkaas ka fuli weeyey heshiiskii madaarka Berbera ay heshiis ka gaareen Imaaraadka iyo Somaliland, islamarkaana la isla qaatay in madaarka uu noqdo saldhig ciidan iyo mid rayd. Si kastaba, Imaaraadka ayaa xiriir wanaagsan la leh xukuumadda Somaliland, iyada oo shirkadda DP World ay si buuxda gacanta ugu hayso dekedda Berbera oo Somaliland u ahayd il dhaqaalo oo muhiim ah. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labnan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.